Salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa run, xilku waa qori isku dhiib. Shalay baan kala wareegay walaalkay Cabdisaleebaan, markiisii horreysay ayaan kala wareegay walaalkay Xaashi, oo maanta isaguna run ahaantii igala wareegaya xilka. Maanta run ahaantii waxay tahay maalin aad iyo aad u qiimo badan, anoo maanta degmadii aan maayarka ku ahaa xilkii ku wareejinaya walaalkay, oy degmaduna tahay run ahaantii degmo anigu gaar ahaan meel igaga taalla oo ah degmadii aan ku dhashay, oo rag badan isweydiinayeen oo ii haysteen nin qurbahan ka yimid, laakiin aan ahayn nin qurbaha ka yimid oo degmada waxu soo bartay, dhalash ahaan iyo ku dhalash ahaanna kasoo jeeda degmada. Intii aan run ahaantii xilkan maayarnimahayay, waxyaalihii ii suurta galay ee ii qabsamay iyo waxyaalaha maanta qabyada ahna kolley halkan ayaan ka sheegi doonaa. Waxaan anigu xilka qabtay bishii shanaad 30-keedii 2016. Waxaad ku garan kartaa inay mucjisooyinka Ilaahay subxaana waqaadire ay ka mid tahay inaan maantana wareejinayo bishii shanaad 12-keedii 2017. Taasi waxay idii caddaynaysaa inaan joogay sanad. Sanadka waxay qabsoomeen waddada maanta aada ogeedeen maalintii xilka laygu wareejinayay dhammaan reer Wajaale ay igala hadleen, ay yidhaahdeen: "Guddoomiye, waxaad samaysaa waxqabadkaaga ugu horreeya waa inay ka bilaabato waddadaas." Ilaahay subxaana waqaadire waan ugu mahad celinayaa, waanaan ugu shukrinayaa runtii sida uu iigu fududeeyey waddada maanta roogga ah ee aada arkaysaan ee halbowlaha u ah degmada Tog Wajaale. Waxaa kaloo run ahaantii ii qabsoomay ood ogtihiin ciddan doono aan kala kaashado, gaar ahaan anigoo kala kaashanay wasaaradda maaliyadda, wasiir Samsam Cabdi Aadan, oo runtii aan aada ugu mahad celinayo, oo iyaduna igala qayb qaadatay sidii ay degmada Tog Wajaale u heli lahayd gurigii martida, oo maanta madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, meel uu ku nasto iyo meel aynu arrimaheena ugu sheegano maanta aynu leenahay. Taasna waa waxaan Ilaahay ugu mahad celino. Waxa.